Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana galabta u diyaar ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa noqday mas-uulkii ugu dambeeyey ee ku baaqaya in baaritaan lagu sameeyo saddex dhacdo oo khasaare nafeed geystay oo kala duwan, kuwaasi oo ka dhacay meel u dhow xarumaha Maraykanka uu taageero ee qaybinta gargaarka ee Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee dhulka maamusho Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 27 qof lagu dilay dhacdadii ugu dambeysay ee Talaadadii. Milatariga Israa'iilna waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay rasaas ku fureen koox ka leexatay waddadii loo asteeyey inay galaan oo ay iska dhagatireen rasaas digniin ah, waa siday hadalka u dhigeen. Volker Türk waxa uu sheegay in nidaamka milatariga ay Qaramada Midoobey diiday in ay ka qayb qaadato uu khatar gelinayo nolosha uuna jebinayo heerarka caalamiga ah. Israa'iil ayaa beenisay in ay Falastiiniyiin ku toogteen isla goobtaasi Axaddii. Isniintiina saddex qof ayaa la sheegay in lagu dilay xarun kale oo gargaar oo lagu qaybinayay. Laamaha ammaanka ee dalka Ukraine ayaa sheegay in howlgal ay ciidamadoodu qaadeen subaxnimadii hore ee saaka ay ku doonayeen in ay ku burburiyaan buundada istaraatiijiga ah ee isku xirta Ruushka iyo Crimea. Waxa ay sheegtay in 11 kiilo oo garam oo walxaha qarxaha ah la geliyey biyaha hoostooda oo meel fog laga qarxiyey waxyar ka hor 5tii subaxnimo. Waxay ku andacoonayaan in tiirarka buundada ee biyaha hoostooda ay waxyeelo soo gaartay, taas oo ka dhigtay mid aan ammaan ahayn in la isticmaalo. Axaddii ayay ahayd markii Ukraine ay weerar la yaab leh ku qaaday afar saldhig oo ciidamada cirka ee Ruushka ay leeyihiin. Kolonyo ka tirsan Qaramada Midoobey oo isku dayayey in ay cunto geeyaan waqooyiga Daarfur ee dalka Suudaan ayaa la weeraray. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in ay jiraan khasaare, hase yeeshee ma aysan carabaabin cidda fulisay weerarkaasi. Dowladda Suudaan iyo jabhadda RSF ayaa midba midka kale ku eedeeyey in ay garaacday gawaarida xamuulka ee Qaramada Midoobey. Kolonyada ayaa sugayey ansixinta si ay gargaar u geeyaan Ceelfasheer ee xarunta gobolka go'doonsan. Waa magaaladii ugu dambeysay ee waqooyiga Daarfuur oo ay weli gacanta ku hayaan ciidamada Suudaan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in in ka badan 4 milyan oo qof ay hadda ka qaxeen Suudaan tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday 2 sannadood ka hor, taasoo halis gelisay xasiloonida gobolka iyo tan caalamkaba. In ka badan 200 oo maxabuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada ugu weyn Bakistan kadib dhulgariir saacadihii hore ee Talaadadii maanta ahayd ka dhacay halkaasi, waa sida ay sheegeen booliska. Kumanaan maxaabiis ah ayaa jebiyey albaabada, qufullada iyo daaqadaha xitaa kadib markii ay dareemeen dhulgariir gilgilay darbiyada xabsiga ee magaaladaasi. Dadka xabsiga ka baxsaday ayay boolisku sheegeen in 80 maxabuus kadib ay ahaayeen, kadibna lasoo qabtay, waxaana weli socda baadigoobka in ka badan 130 qof oo kale. Hal maxabuus ayaa ku dhintay howlgalka, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidanka asluubta. Kormeeraha xabsiga ayaa BBC da u sheegay in maxaabiistu ay saqdii dhexe ee xalay bilaabeen qolalkooda ka bilaabeen in xoryahooda ay iska caabiyaan, ay halkaasi jebiyaan. Kadib markii uu jahwareerkaasi isku bedelay gacan ka hadal, booliskuna waxa ay sheegeen in ay kaga jawaabeen rasaas digniin ah, iyaga oo rasaas cirka u ridayay. Ugu dambeyntiina, codbixintii la dhiibtay kadib doorasho madaxtinimo oo deg deg ah oo ka dhacday Kuuriyada Koonfureed ayaa muujinaysa in Lee Jae-myung ee xisbiga Dimuqraadiga uu noqon doono hogaamiyaha xiga ee dalkaasi. Waxaa la saadaalinayey in uu heli doono in ka badan kala bar codadkii la dhiibtay. Doorashadan ayaa la sheegay kadib markii madaxweynihii ugu dambeeyey Yoon Suk xilka laga xayuubiyey kadib markii uu isku dayay in uu sharciga baalmaro. Caleemasaarka hogaamiyahan cusub ayaa la filayaa in uu dhaco horaanta Arbacada. Hogaamiyahan ayaa waxaa horyaala howlo adag oo ay ka mid yihiin mideynta ee Kuuriyada Koonfureed kadib 6 bilood oo foodo siyaasadeed uu dalkaasi ka taagnayd. Wararkii galabnimona waa naga intaa, Kowsar.
Aad ay u mahadsan tahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta.
Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee wararka ka imanaya Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dalka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ay isaga baxeen saldhig ay ku lahaayeen magaalada Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kabixitaankooda kadib qabsaday ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, AUSSOM waxay sheegeen in diyaarad ka qayb qaadanaysay daadgureynta ciidamada Burundi ay cilad ku timid, lana badbaadiyey shaqaalihii iyo askartii saarnaa, inkastoo Shabaabku ay sheegeen in diyaaraddaas ay iyagu soo rideen. Haddaba faahfaahinta la xiriirta wararkaas waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha BBC da ee magaaladaas, Ibraahim Maxamed Aadan.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano AUSSOM ayaa qiray in ciidamadooda ka socda dalka Burundi ay dib uga gurteen magaalada istiraatiijiga ee Xawaadley oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir waqooyi bari uga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo iyana Muqdisho u jirta 30 kilomitir oo keliya. AUSSOM ayaa sheegtay in sababta ay uga baxeen Xawaadley ay tahay fatahaad ka dhacday deegaanka awgeed. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ka qayb qaadanaysay in lasoo daadgureeyay ciidamada Burundi ay ciladii ku timid, taasoo qasabtay ay yidhaahdeen in duuliyuhu si nabada ku dejiya diyaaradda, islamarkaana lasoo badbaadiyey askartii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda, lana geeyo saldhiggii ugu dhowaa iyagoo badqaba. Waxaan bogaadinaynaa tallaabada degdega ah ee ay qaadeen ciidamada Midowga Afrika ee Burundi intii ay ku guda jireen howlgallada xasaasiga ah, waxaana mar kale xaqiijinaynaa taageerada aan siinayna shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo yareeyo saameynta fatahaadaha, ayuu yidhi Kariim Adebayo, kusimaha ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab warkaa ka duwan ayay baahisay, iyadoo sheegtay in dagaalamayaashoodu soo rideen diyaarad helikobtera, islamarkaana ay gacanta ku hayaan burburka diyaaraddaasi, mase sheegin in cidi wax ku noqotay. Maamulka Hirshabeelle ayaa xaqiijiyey in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaanka Xawaadley. Ilaa wareedyo deegaanka ayaa BBC da u sheegay in Al-Shabaab ay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si ula kaca biyaha webiga ugu fatahiyeen xeryaha ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda, taasoo qasabtay in ciidamada isgarabsanaya ay dib ugu gurtaan saldhigooda weyn ee ku yaala degmada Balcad, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca. Gudoomiyaha deegaanka Xawaadley ee maamulka Hirshabelle, Injineer Ibraahim Bashiir Cumar, oo BBC da la hadlay isagoo ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ku sheegay kabixitaankoodii deegaanka mid xeelad ciidana, islamarkaana aanay ka fogeen magaalada.
Degmada beryahanba biyo ayaa ku socday, sidaan hore u sheegay, biyahaasoo webiga Shabeelle soo buux dhaafiyey. Fatahaadaasi aa degmada soo gashay. Bacdama fatahaadaasi ay xoog badisay, sidaasi darteeda ciidanka waxay sameeyeen xeelad dib ugurasho ah, taasoo islamarkaasi sababteedana ay keentay biyaha. Marka ciidanka hadda hareeraha degmada yay joogaan. Qoladan AMISOM ama ATMIS loo yaqiinay, ayagu naftirkooda hadda waxay kamid yihiin qolada saameeyey biyaha, bacdamaa meesha qalabo badan oo muhiim ah oo electronic ah ay ku jiraan, biyaha aada u dhibaya. Sidaa darteeda ciidankaasi halkaasi yay alaabtooda ugu rarteen.